Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad og tahay waxtarka iyo faa'iidooyinka caafimaad ee ay leeyihiin midhaha shanfaxdu, sidoo kalena haddaad og tahay faa'iidooyinka iyo waxtarka caafimaad ee ay leedahay timirtu, aan kuu sheego arrin kaloo muhiima oo kaaga qarsoon labadan shay, waana inaad 7 xabbo oo timira ku darto hal qaado oo ah midhaha shanfaxda oo la shiiday, kadibna aad cunto xilliga subaxda hore. Marka labadan shay qaabkan la isugu darana, waxaa lagu sheegay kuwo faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo aan tiro lagu soo koobi karin. Waxaanaynu soo qaadan doonaa 10 faa'iido ka mid a faa'iidooyinka ay leeyihiin marka shanfaxda iyo timirta la isku daro, wakhtigana la isticmaalo. Waxaanay kala yihiin sidan soo socota. 1, waxaa lagu sheegay marka labadan shay la isku daro inay yihiin shayga ugu wanaagsan ee jidhka ka ilaaliya dhiig la'aanta, waxaanay yeeshaan oo jidhka siiyaan xaddi badan oo ah maadada xadiidka. 2, marka labadan shay qaabkan la isugu daro waxay jidhka siiyaan xaddi badan oo ah calcium iyo potassium iyo maadooyin kale oo muhiim u ah caafimaad qabka iyo hagaajinta guud ahaan lafaha jidhka oo dhan. 3, waxaa lagu sheegay labadan shay marka qaabkan la isugu daro inay noqdaan shayga ugu wanaagsan ee dawada ka ah noocyada kala duwan ee infekshanka, waxaanay meesha ka saaraan xanuunada laga dareemi kara kala goysyada iyo xubnaha jidhka oo dhan. 4, waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee caloosha ka ilaaliya cilladaha uu shubanku ka mid yahay. 5, daraasado badan ayaa lagu sheegay in marka labadan shay qaabkan la isugu daro ay jidhka u diidaan nooc kastoo bakteriya iyo jeermisa oo dhibaatayn kara jidhka. 6, sidoo kalena daraasado badan ayaa lagu sheegay inay labadan shay ilaaliyaan caafimaad qabka beerka, dawana ka yihiin xanuunka bawaasiirta. 7, waxay jidhka ka saaraan sunta, waxaanay u wanaagsan yihiin aragtida iyo caafimaad qabka indhaha, ka hortagna waxay u yihiin qaar ka mid a xanuunada ku dhaca wadnaha. 8, waxay ka hortag ka yihiin dhammaan xanuunada ku dhaca laabta iyo dadka naqasku uu qabto, waxaanay jidhka ka difaacaan kansarka ku dhaca caloosha. 9, waxay ilaa xad yareeyaan halista uu keeno xanuunka dhiigkarku, waxaanay awood badan siiyaan jidhka, korna waxay u qaadaan habdhiska difaaca ee jidhka. 10, waxay soo celiyaan miisaanka jidhka haddii uu hoos u dhaco. Dhinaca kalena dadka qaba xanuunka tayroodhka ayaa lagula taliyey inaanay xaddi badan ka isticmaalin midhaha shanfaxda. Sidoo kalena gabadha uurkale ayaa lagula taliyey inaanay gebi ahaanba isticmaalin midhaha shanfaxda. Mahadsanidin.